Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Kitchen leh. Kusoo dhawow channelka. Haday tahay markii kugu horeyso channelkan soo booqanaysid, hooyadii dhalaanka lagu talagalay, adiga daawanaya lagugu talagalay, hore usoo gudub, ha ismartiyeenin. Haddii aad hore iila joogi jirto, waxaan ku leeyahay hadee baalasheedii tiini hore usoo socda. Maanta waa jimco, jimca mubaarak ayaan dhammaanteenba. Maanta maalinta jimcaha ah waa maalin, maasha Allah tabaaraka Allah, baraka badan. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamuhu. Iigu soo dhawaada gabdhahayga quruxda badnaa. Halkaas hawsheena maanta nooga bilaabatay. Ma galabba ma subax baa lama kala garanayo, laanahu waxaa lagu jiraa qaboobihii. Qaboobaha Yurub lama kala garto. Qabow miyaa, kuleel miyaa, maxay tahay, qorax miyaa soo jeedo, maya, ma dayaxii baa muuqda, maya, lama kala yaqaano. Marka wuxuu yahayba videogan ku qaata, waayo suusaak waaga iigu bariya, saasaa gobolka iigu dhacay, mugdigaasaa gobolka noogu dhacay, mugdigaasa haddana maxaan ku rahaa waagu noogu baryaya, haddana mugdiga gobolka noogu dhacaya, mugdiga waagu noogu baryaya. Waxa waaye iftiin dhanba ma jiraba, yaa iftiin beenaa jiro oo maaragtay haddee cirka soo qabashada meel iska cidla ah weeyaan. Roobka ka daran, qabowga ka daran, banaanka looma bixi karo, gacmaha iyo maxaan ku rahdaa iyo meel walba kaa galaya. Horta aan waagii aan wadankan imi ayaa qabowga wuxuu igu dhigay taariikh lama ilaabaan ah. Banaanka intee aaday waaga imaanayana barafka xoog ayuu u da-aayay. Ayaa waxaa igu dhacday banaanka aaday, adeegan doontay, aniga gabar kaloo iyadana markaa timida isla soconay. Waxaa nagu dhacay, waa soo adeeganay, waa soo laabanay, gacmihiya waxayna soo noqdeen baraf. Way yacni inay gacmihii igu yaalaan iyo in kale waa kala garan waaye. Waa qaatay biyihii kululaa oo qasabada unbaa u dhigasho. Biyaha kulul lama dhigo, waxaaba laygu yidhi khatar baa gashay haduusan wadnaha ku istaagin oo xididada wadnaha ku qalalin. Alxamdulilah dheh, dad badanaa saas ku dhintabe. Marka biyihii oo kululaa baan furay, gacmihii baan ku furay. Meel aan joogo uu adiga muddo 20 daqiiqa dhulkan ku rafanayay, waa galgalinayay. Qabowgaas aa aragteen, dhididka adduunka intuu iga yimi, gacmihii waxay i noqdeen adiga wax aan hadda qiyaasi karin, inay koronta igu dhegan tahay camal. Maalintii wixii ka dambeeyey manaa biyo kulula galay. Marka gabdhaha cusub oo ku cusub Yurubta ku cusub oo daawanaya, gacmaha haddii aad baraf intaad banaanka ka timaadaan istiraadaan biyo gacmaha kululeeya, ruuna taariikh ka raacdee, gacmaha biyaha kululaha iskaga shubina. Saa ujeedaanba hooyadee, hooyo waa hooyo mar walba, sooma? Maasha Allah tabaarakallah, ilaahana barakeeyo. Halkaasaan barkimihii ayaan kasoo gurayaa. Barkimaha habeenkiina waa iska xareeyaa, maalintii xataa weekendiyada ilmaha markay joogaan waa xareeyaa, laanahu dee maanta dhan meesha in lagu baashaalay rabaan ay ku galgashaan, wixiina ilmo waaye. Alaabtaad haddaad alaabta dhaqaaleyna, dee ilmihii xataa naftarkooda in loo dhaqaaleeyo wey, haddii kale dee gurigu kaa baaba'aya. Marka waxaan sameeyaa, halkaasaan kartoon baa u yaala meel luuqa oo aan la arkaynin, kartoonkaasaan barkimaha ku guraa. Weekendiyada markay fasaxa yihiin, iskuulka markay ka yimaadaan, habeenkii oo kale waa ku guraa, subaxiina dhag waa soo saarsada. Maasha Allah tabaaraka Allah, gurigaagana qurux waa kuu yahay, waxaagana waa kuu dhaqaaloobayaan, dee ilmana waa haysataa. Gabdhaha markaa maamooyinka caruurta haysta oo dhahaya caruur see anagoo caruur haysana guri ma hagaajisan karno, waa hagaajisan kartaan. Waa waxaan ku irahdaa iyo caruurta Soomaalida dabeecadan leenahan waxa weeyaan caruurta kaa korto, caruurta markay kaa kortaa kursi fiican dhiganaysaa. May waxaan isleeyahay caruurta kaa korto, markaas kadib baan wax dhigtay. Caruurta yaa u diiday iyaga wax fiican inay ku seexdaan, meel fiican inay arkaan, inay meel fiican ku koraan? Nobody u diiday ma jirto. Marka saa ujeedaanba wixii aan soo tirtiraya, meelaha dhanaan soo tirtiraya. Caruurtan waxay bartaan weeyaan. Marwo yar hadda waa joogtaa, soo ma aragtaan meelay galgalanaysaa? Ani teeda kale shumacyada iyo waxaan weligay aan iska jeclaa, wadankaasa u imidba shumacyada iyo waxaas ma aragtaan waa iska jeclaaba, oo maaragtay waxyaalaha meelaha la saarsaarsado, sharaxaadahaas iyo waa iska jeclaa. Wadamada Carabtana dee waaba la dhigtaaba caadi, sida halkan guryaha loo sharaxdo ayaa loo sharaxdaa. Meel walba shumaca yaala, meel walba dhala yaraa taal, dhoobo yara yaala, wax caruur jijibinayaan ma arkeysid, laana waxa waa caruurta waxay bartaan weeyaan. Hadday bartaan wax ay sameynayaan. Laakiin ilmo Soomaali ma kuusoo galay, wuxuu ka bilaabaa shumaca miiska saaran bash, wuxuu ka bilaabaa meeluu furaa, meeluu xiraa, meeluu waxayna. Waxa waaye ilmihii maaragtay wixii haddaysan baranin, hadhow xataa markaa xaafadaha kala geysid, guryaha kala geysid, dadka guryahoodii ku mashquulayaan, maanta dhan waxbay fujinayaan ee dejinayaan. Inkastoo aniga aanan jeclaynba inaan dad u tagtago oo maaragtay de maasha Allah caruur badan maadaama haysatid, dadka biniaadanka inaad dhibtid maba ahanba, soo maa? Maba jecliba aniga, maxaan ku irahdaa, inaan dadka maaragtay dadka inaan kalifa ma jecli. Waxaan dhahaa gurigooda iskaga boodbooday inaa iraahda.
Maasha Allah. Hadda laakiin xataa haddii aan dad u geeyo, ma laga yaabo inay wax ka jibiyaan, ma laga yaabo in maaragtay ay meelo taataabtaan, wax soo wax sharaxaado meelo saarnaa ay ku mashquulaan, neefal lagama yaabo. Almuhiim, shumacyadii horaan bedelay oo maaragtay jaalaha ahaa, mudday saarnaayeen meesha ilaa iyo maaragtay Rabadaankii saarnaayeen, soo maha? Rabadaankii hore maan saaray, ma aqaan wallaahi, mar hore. Laakiin bahaladan shumacyada ii saaran IKEA waaye, 2 sano ka badan hadda waa ii yaalaan. Channelka maalmihii aan channelka furay ayaan soo iibiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Maalin anoo IKEA iska dhex marayaan arkay, dhag, waaba jeclaadaba, waa soo qaatay, aad u qurux badnaayeen. Qawdkana de waagaasuu niyadda iiga jiraba inaan gawd ka dhigo guriga. Khawd lagu yahay Netherland, Netherland ma fahmayna dharuune walaale. Khawd Netherlandesa waxay u akhriyaan ga-doo dhan, waxaa loo akhrinaya khawd, kha aa loo akhrinaya. Marka maasha Allah, waaba iska jeclaa soomaan horaa marka usoo qaatay gurigiyo maarata marka horeba ahaa, maxaan ku rahaa, grey ayaan waxaan soo qaatay dahabigaas IKEAan kasoo qaatay. 2 sano yaa oran, 3 sano hadda way ii yaalaan aan jeclahay. Marka IKEA wixiisana waa iska caan weeyaan, oo dee meel walbo, wadan walba IKEA way yaalaan, soo maa? Saa ii jeedaan, aniga waxyaalaha dadka sharaxaada qaaliga isku dhibo miihi, waxyaalaha maaragtay khatarta oo la heli waaya dadka soo dhigtana miihi. Waxyaalo iska easy ah, wax easy ah oo gurigaagana qurux kugu noqonaya, easyna iska ah aan iska soo dhigta, oo maaragtay iskana raqiis ah oo qaali iyo waxyaalahaas yani ma isku mashquuliyo. Waayo muhiimad waxa waaye adi maxaa ku qanacsanta, adi waxaa ku qanacsanta inaad dhigatid. Heblaayo weligaa ha fiirin, adiga maxaa ku qanacsantay, adiga waxaa ku qanacsan tahay gurigaaga. Maalinba shay soo iibso, maalinba shay soo iibso, waa iska soo buuxsamaya. Maalin dambe isagoo buuxa arkaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak, Ilaah noo barkeeyo. Halkan waxaan soo shiday, saa ujeedaan, fooxaan soo shiday. Guriga waxaan rabaa inaan foox ku shiday, maadaama oo maaragtay waa la maqmaqan yahay, waa iskaga xadxadaa markii la maqmaqan yahay. Odageena wuxuu ku leeyahay samboor, laakiin markuu maqan yahay kore waa kusii shidaa. Qabow baa yimid asxaabta, foox la-aan lama joogi karo, uunsi la-aanna lama joogi karo, la-aana waxaa yimid qaboobihii aa yimid. Qaboobaha waa loo baahan yahay, guriga uu iska susuucayaa caruurta guriga xataa maaragtay bakteeriyadani waxaan fooxa way dishaa. Marka fooxa aad uu u fiican yahay. Fiidkiya asxaabta, galabnimadii weeya, waatana shumacyadii aan dhacdhac iska shidanay. Bacdeen waxaan sameynayaa nalalka dhan iska diminaynaa, shumacyadaas cabaar noo shidnaanayo ilaa maaragta inta la hadhowtii la seexanayo. Korontadana waa kugu dhaqaaloobeysaa, guriguna maasha Allah tabaaraka Allah wuxuu kuu noqonayaa kuleel, kuleyl kuu noqonaya, xoogaa dugsiga kuu noqonaya. Marka wax shumacaan isku soo tuuraayo iyo wax shumacaan taawanaya iyo ma jiraan. Yaa gabar maalin dhaweyd ay waxay tiri shumacyada waxaa mashito ilmaha inay igu ridaan oo ina anu xataa aan dhinac u rido guri iyo gubtaan ka baqa. Maskaxda ma liin moogtin, dad waaweyn baa nahay. Baranseesadeedii halkaasay ii jiiftaa, Ilaahay ha ii deysto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa weeyaan gurigii maalin maalin waxaan ku iri shaydaanka waa iska naarta, waa iska jiiftaa meesha. Maalin maalina waxay tirahdaa car dhulka la dhiga, aniga halay haaye hala ii sheekeeyo. Almuhiim, caruurta Allah noo barakeeyo. Guriga waa kasoo dhamaanay. Baastadaana rabaa inaan caruurta usoo kala tuuro, baasta yaroo nafaqeysan oo healthy ah oo maasha Allah. Haddana caruurta maasha Allah tabaaraka Allah xiliyadan kale khatar ku ah. Baastadan qaali waaye, baastada kale waa ka qaalisan tahay. Intaas hadda waxaa laga soo siiyey aniga xoogaa lacag $4, 4 eeri baraa ku qornada umalaynaya meesha taalay, ma garanaa. Iyadoo raqiisa waa arki jira oo laba eeriya xooga ah, laakiin tan way ka qaalisan tahay tii kale. Mise hadda wixii dhan la qaaliyeeyey edhono, ma garanayo. Marka ukuntii waxaasaan ku arkay, waxaa istiri waa nafaqa ka buuxdo, yaa nafaqa kaamila ka buuxdo, waa soo qaatay. Ilmaha waxaan isla casho uga dhig, u kala tuur. Marka waxaan sameynayaa cashadan habeen habeenaan u sameeyaa caruurtayda oo aan suugada ka daaya asxaabta, oo maaragtay aan sidaan u sameysaan aad ugu fiicanta, caruurtana waa kugu cayilayaan. Oo maaragtay hadday aad isbuucii laba habeen ka siisid, maasha Allah tabaaraka Allah, way cayilayaan caruurtu, oo baasta nafaqeysan weeyaan, cayilaa galaayo. Saa ujeedaan, basalaan kusoo shubay, hal xabo basalo weyn oo basasha casaanka ah ayaan soo jarjaray, waa si yaryar aan usoo jarjaray. Halkan waxaa rabaa inaan sauce ku samaystaa rabaa asxaabta. Halkan waxaa iigu jira barbarooni, waxaa iigu jira kabsar iyo waxaa kaloo iigu jira spinach ayaa iigu jira. Saa ujeedaanba, spinach iyo kabsar iyo barbarooni ayaa iigu jira. Waxaan kusoo shiidi doonaa caanaha la yiraahdo creamka, caana ma ahan, waa cream kookroom. Waxa weeyaan waa caanaha oo wax lagu kariyo. Haddii aad rabto waxaa ku karsan kartaa, Haddii aad rabtin waxaa ka dhigan kartaa keega ku samaysan kartaa adiga, qaboob iyo kuleelba waa lagu cuni karaa, labadaba waa lagu samaysan karaa. Ayaan iskula soo shiidaya, asxaabta. Creamkan maasha Allah ilmaha xataa maaragtay waxa ini leeyahay ilmaha way ku naaxayaan. Baastada waa baasta laga sameeyey maaragtay ukun qaliya laga sameeyey, kaale iska arag oo maaragtay biyo laguma darin. Halkan kabsaraan kusoo kordhistay, innaba caadi ma aha. Waa ujeedaan, waa isku soo shiidayaa maanta jararag intaasaan isku soo shiidaya dhararac. Bacdeen waxaan sameynayaa sooska. Halkan basal iyo toona halkaas iigu soo shiilantay. Halkaana chicken steak aan soo jarjartay oon soo yaryareeyey, ama chickenka bilaa lafta aan soo yareeyey. Asxaabta, ani fiidiyoyaal oo quality la inii soo geliyaa, please channelka kor u qaada, channelka meesha ka qaada, channelka ii share gareeya. Gabdhaha, gabdho badana, gabar maasha Allah baay waxay igu tiri, "Walaale, xataa kii ninkayga waa kaaga saar." Gabar kale waxay igu tiri, "Shan qof wadan kaaga saar." Wallaahi qof alaal qofka igu yiraahdo "Ruune waa kuu saar," ani commentidiina waa aqriyaa, waa aragteen. Dadka isla weyn ma ihi, qof walbana loveka u saaraa. Habeenkii markaan sii seexanayo kulli waa aqriyaa commentiyadiina. Jazaakumullah khayra alf khayra ina leeyahay, jisadiina janat alfirdows alacla Allah ka waraabiya. Gabdhaha ila dadaalaya, kuwa aan ila dadaalayna waxaan ka codsanaya inay ila dadaalaan oo ay channelka ila garab qabtaan, ay channelka maaragta ii wadaan. Halkan aa ujeedid waxaan kusoo shubay sooskii aan soo shiitay ayaan kusoo shubtay oo maasha Allah tabaaraka Allah halkaan kusoo shiitay. Gabdho badan oo maaragtay oo gabdhaha ay dhahay, "Ruuna waadna caawisay," maasha Allah. Meesha waxaan u joogaa inaan caawiya u joogaa, hadday private noqoto. Weli waxa badan aniga kooxda aan private ahaanta u caawiyaa badan oo zaa'id u badan. Marka maasha Allah, ani mar walba meeshan waxaan u joogaa wixii maaragtay aniga aan isleeyahay walaalaha waa dhaantaa inaa maaragta aynaga caawiyo, dhiirigelin inaa inii noqdaa meeshan u jooga aniga. Hooyooyinka cusub oo dhan maasha Allah tabaaraka, hooyooyin cusub oo badan igu xiran maasha Allah. Saa ujeedaan, baastadii waan soo kariyey, waan soo miiray, kabacdina sooskii ayaan kusoo dhex shubay. Waa isku rogrogayaa. Marka baastadan macaankeeda haddii maxaan ku rahdaa waran waran, hadde waa waran, haddii lagugu saa lagugu wado waxaan kula kasii jeesan maysid. Inaba caadi maahan. Dhinac healthy ka tahay, dhinacna waxay ka tahay maasha Allah tabaaraka, nafaqo dhan way ka buuxdaa. Cheese ayaan asxaabta kusoo shubay, saa ujeedaanba, iyadoo aan nooc kale u sameyn doonana insha Allah waa inii soo gelin doonaa. Waa cuntooyinka qaboobaha loogu talagalay, waa cuntooyinka caruurta in la siiyo lagu nafaqeeyo loogu talagalay. Haddaa ilmahaaga maxaan ku rahdaa intaan habeenka casho uga dhigtidaa, haddii xataa aa rabtid chickenka isagoo maaragta gooni steak u ah aa gooni ugu shiili kartaa. Haddaa rabtid fish steak aa gooni ugu shiili kartaa. Waxaa doonta gooni ugu shiili kartaa. Haddaa doontid hilibka caadiga duqada ah ayaa maaragta u shiili kartaa. Ay waxa adiga aa rabtid dooqaaga ah, hooyo walbaba farsamo gooniya taqaanaa u sameyn karta. Laakiin cashadan waxa weeye easy, gebigeedaba waa 20 daqiiqo. Gebigeeda waa intay baastada karkarayso bes, chickenku karis uma baahna. Sooska yarka waa iska diyaar, waa aragteen. Waxa weeyaan waa idhuuq idhuuq weeyaan, si kale kuma garataan. Saxankaanaan kusoo guraya, waa idin tusaya. Marka baastada ujeedaan, baastada kaale iska arag, mana jilicsana mana adka de, waa baasta iska normal ah. Saxanka halfkaasaan kusoo shubay, halfka kalena saladaan kusoo dari doonaa oo saladaan kusoo buuxin doonaa. Haddaa halka ila soo gaartay, like-ta noo saara videoga. Like-ta waxay iga caawinaysaa inuu videogan uu banaanka ugu baxo. Subscribe-ka gabdho badanaa subscribe-ka ii saarana, insha Allah noo saara, noona sii share gareeya. Waa walaashin Ruumi Kitchen oo ina leh videoga haddii maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah kule waa ku qancin doonaa. Baastadeena saasay kusoo baxday iyo saladkeena, inaba caadi maahan. Yaa kaale iska arag waaye. Haddaa rabtid inaad is cayilisid, dhacdhac alaabtan waa isku caylin kartaa aan ku dhah. Yaa calaanji waay calaanji. Intaa videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya day dhiidhiinka day, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanil alaabta.